Wiilashan suuqa ilaalinayaan, baaskeelkaasi ku wareegayaan, ice bay firinba bay wataan, macnaha suuqa ilaalinayaan. Waa dadka xaafadda degan oo isxilqaamay, waa wiilal badan. Yarkan hadda halkan markuu soo gaaro, in yar markuu joogo, haddana wuu noqonayaa, haddana halkaasuu ka noqonayaa, siidhigiisu wataa, baaskeelkiisu wataa, haddana halkaas ku noqonayaa. Ice bay saa u ilaalinayaan, suuqa ammaankiisay sugayaan. Ala maamooyinkan day adugu suuqa lagu soo daynaya, iska xaydxaydanaya. Ala maamo, lugaa naga qari. Marka khayr Allaha siiyo, shaah bay u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin. Walaahi wiilasha in la dhaqaaleeyo way dhowr wiil weeye oo afar iyo ma aqaan saddex waxay baasgelay wataan, qaarna halkaas kaga yimid, kana saas u wareeg, siidhiyay wada wataan. Meeshay sidaa caag usoo dhigaan, siidhigaa lagu afuufayaa ice, dabeedna way kala cararayaan. Marka peace and love baa idin leeyahay. Qof kastoo videogan arkaana follow ha iisoo dhaha. Akoonku waa akoon yaro cusub. Dadka communityga Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota waxaa la isku duubnaada. Dadka cadaanka ahee.
Waa hagaag. Bismillahi raxmaan raxiim. Waad dhegeysanayseen muuqaalkan. Waan muuqaalo badan ayaan soo wadaa oo kale oo Maraykanka, cariga Maraykanka imaanaya. Hadday waxaan muuqaal kasii horreeyey mudaharaadkii iyo qaabkii wixii baan iniisoo bandhigay. Gabadhna hadda waxay sheegaysaa inay wiilal saa arkaysa baskiiliyaasha wiisha wada. Wiilashan waxay gaaf maree ciidankii laaya Maraykanka uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda John Maraykanka, madaxweynaha idile Donald J Trump uu soo diray ciidanka ICE la dhihi jiray, yaaba laga dhigay wax burcada. Waa burcadba, waa la raadinayaa, saas hore waa lagu dhawaaqaya. Hadda waxaan soo muuqaalo kala keeni doona oo ayagoo firba lagu ciisay iyo firba la qaybin doona. Marka gabadhan waxay tiri wiilashaas ay wareegayaan. Markaas hadda waxay tiri hadda maamada lugaha may naga qarsato, ma lugaa jira meeshaas? Luga meeba jira, cay dhaafta geesa qabay maraysaa, waa la xajeersanayaayo. Intii la isqaawaya yaa foota laga mariya askarto lagu qayliyaa la rabaayo. Hadda waxaa maqli jiray libaax, waxaa la yidhaha libaaxa maroodiga marka xoolaha u galo oo lagu dhawaaqa maqli jiray, wuu ka cararay. Marka hadda Maraykanka ciidankiisa waxay noqdaan maroodi oo kaleba oo lagu buuqayo, fi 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 baa lagu leeyahay. Qosol wallahi u dhinto, wallahi billahi. Marka tiri wiilashan baskili wataan iyo waxay rabaan sidii ay oga hortegi lahayd askarta Maraykanka. Bal aan bal kusii yara dare, bal tana ila fiirsada.
Watch your back. Watch your back. Hey, this way, Craig.
Okay, waxaad daawanaysaa iyakoo ICE oo nin intay qabsadeen oo weli goor bay qabsadeen iyo dad badan bay qabsadeen. Markaasaa lagu buuqayaa oo waxaa rabaa in ariga laga bixiyo, ariga laga dhex saaraya. "Go out, please, go out," lagu haya, ka baxa, ka baxa lagu haya. Waa laga saarayaa, si aan caadihin baa laga saaraya, waa lagu buuqayaa oo Ilaahay ku ran. Dadkan waa dad isku tashaday, wax la yaab leh. Haddii aad micnaha cagtii joogsan weyda, waxaa la yidhi mar bay ceeb la kulantaa. Ma Soomaaliya waxaa loo maarta loo gaaraa? Soomaaliya waa mucjisaba, waa faraacine. Alla maxay Fircoon iyo Soomaaliya maxay wadaagaan? Hal mara meeshay soo istaagaan. Hadda waxaan wax abaabulhaye, waxaan caddaankii, waxaan Soomaalidii u badan tahay. Inkastoo hadda dadka gabadhii u ololeysay howlahaasi soo gelid wax ku saabsan la dilay oona ka xunnahay, haba ahaatee gabar gaala, haba ahaatee gaalnimeedka micnaha de qof dadka u ololeynahaya in la daayo oo ay xamaashaan oy noolaadaan, oo maadaama meelo badan ay ka soo yaaceen oo deegaamadoo la soco ow dagaalka waxa barakicina Maraykanka yaa qayb ka yahay ow, sida Soomaaliya, Yeman, Ilahay ku ronayay, Suudaan, Ciraaq, waxa la yidhahda Suuriya, dalalkaas wax barakicinaya asaga kamid a. Marka markii la barkaaca, xagga loo qaxay, marka xagga loo qaxay, asagii baa lagu qaxay. Marka asagii marka lagu qaxay, marka uu tahlilay dadkii, tiradu waa fooqal caqli. Marka dadkii markaa sidaa u tir badnaa ayuu rabaa inuu haddanana uu xakameeyo. Suuragal maaha marka, maaha ilaa haddii aad rabto aad deganaato.
Dadka guryihiis dhaaf. Marka Maraykanku wuxuu marka quraanjadii kiciyey, marka quraanjada marka guryihiisa ay u tagtay. Markaas waa dhexda dhex maqlahayay warbixin ka soo baxday Maraykanka oo CIA da waxyaabaha ay ka sheekeynaysa. Waxay leeyihiin dadka aan rabnay inaan kiristaan ka dhigno annakii bayna islaaminayaan buu yiri. Dalkaana intay soo galeen yay islaamka gelinayaan. Marka waxaad garan kartaa dadkan markay qaxeen muslimiinta waxay galeen dalalkii bay galeen, Yurub bay galeen. Markay hadee ayagu waxay lahayn hala qaxi dadka markay u galaan hala ha gaaloobeen yaa lahay moogtahay. 80% dadkoodiiba marka la galay dalkood, dadkoodii ayaa la galay. Marka dadka muslimiinta dhaqan fiican bay leeyihiin, inkastoo ay jiraan dad xun ay iska jiraan. Bini aadana waa jiraa, bini aadana dabciisa ah oo jannada baa laga soo saaray smo falaadxumo wuxuu ka qabo, falaadxumo wuxuu ka qabo jannada laga soo saarayba. Nebi Maxamed oo taagan calayhi salaatu wasalaam oo roobku saa u degay, diintu degayso oo saa malabka u da'ayo, yaa kuwa la yidhi kac munaafiq baata, kac munaafiq baata, yaa lagu dhahay. Maxaa male kuwii way joogaan munaafiqna. Inkasta muslimiintu mar kasta munaafiq gaala lama joogo, munaafiq lagu sheego muslimiintu ku dhex noolyahay waa urka gaal, qalbigu gaal ka yahay, laakiin daahirka ee muuqaalka waa ka muslim. Cabdullaahi, Cali, Jaamac, Maxamed, Ibraahim, Jacfar, waxaas la dhahaa. John la dhihi maayo iyo magacyahaas iyo Nicola Koshkof iyo Roger Harry iyo lama dhahayo iyo Brig Barrow iyo wax la dhihi maayo. Magaca muslim buu wataa. Marka hadda isku tashi bay sameeyeen dadkii Soomaalidaha iyo dadkii reer Maraykan. Marka bal aan kasii soconno, howlaha way badan yihiin, muuqaalada aad u tiri badan yihiin. Aan kasii soconno, bal kuwana fiiriya.
Waxaa joogaa magaalada St Cloud oo lagu soo mudaharaadaya ICE, qoladii ICE ahaa laga soo horjeedo. Isgoyska waxaa waayo libraryga agtigiisa, public library St Cloud. Dad badan ayaan halkan ku arkayaa yani, laakiin Soomaalida way ku yar tahay. Soomaalida waxaan leeyahay soo wada baxa, soo wada baxa. Yani magaalada waad joogtiin, idinkaa ugu badan badani magaaladan. Marka waxaan leeyahay soo baxa, soo xaadira meeshan, sambuusi iyo koob shaahigana horey u soo qaata. Haddii dad maaragtay yani hooyadan halkan ay arkaysid waxay dhiibaysaa sambuuso ayay gadaysaa, dadkay u qiiminaysaa, ama ma gadaysa laakiin dadkay u qiiminaysaa, waa free. Dadkana yacni waxaa waqtigan camal waxaa u fiican inaad tusisid dadka waxyaalaha tahay ama dadkaa tahay. Marka magaalada St Cloud ayaan joognaa. Magaalada St Cloud isgoyska waxaa waayo library-ga, waxaa laga soo horjeedaa ICE. Marka soo wada baxa, soo wada baxa.
Waxaad daawanayseen yarkan warbixinta soo gudbeen. Marka Soomaalidu marka baraha bulshada aad ugu waalan tahay, marka baraha bulshada soo dhigayaan. Marka waxaa arkaysaa maamooyin sambuusa qaybinaya oo shaah qaybinaya oo waxa haysta. Marka maamadii marka gabadh caddaana ayaa tiri waa dhunkatay, dhabankay ka dhunkatay, aad baad umahadsan tahay sambuuska horta bay tiri. Markaas ku mahadsan tahay. De nin walba dhaqan buu leeyahay, sambuuska dadkan ma yaqaanaan. Inanka Soomaali haddana dhaqan waa naqaanaa, sambuus cunis waa naqaanaa. Marka waxa ay ku mahad celisay sida ay u soo dhaweynayaan, ay qayb uga yihiin. Marka dadka Soomaalida waxaa la rabaa haddii fariinta ay soo gaadho mudane, waxaa la rabaa dadka reer Maraykan inaan dadkaasi ina caawinahaya ee gacan ina siinahaya. Hadda waxay hortaagan ICE, ciidamadii Maraykanka uu soo diray ayay hortaagan yihiin, oo ciidanku marka uu yaaban yahay markaa dadkan tirada ka tira ka baxa ee saa u qulqulahaya ee sidii waadi soo gadoomay biyaha oo kale ah ayay la yaaban yihiin. Marka dadkii caddaankaana dadka bay caawinayaan. Marka waxa koowaad ee loo socdana waa dadkan shacabka ee Soomaalida ee meesha tagay iyo dadka kale ee madowgaba ah, nooc kastoo ay yihiinba. Haba cunsurnimo hawshan waxaa ka gadaal ka riixaya cunsuriyiin iyo nimanka koofiyad gaabka waxa noocaas ayaa qayb yaa ka ah, qayb weyn kaba. Marka hawshan hawl kow ma gaarin, hawshu way socotaa. Warar kale aan idiin soo wadaa oo waxaa kamid tahay madaxweynaha Donald J Trump iyo ciidankiisa ayaa waxay leedahay Mexico ayaa waxay leedahay wayna tusa, dhegeysta. Hadda fiiri, bal muuqaalka wuu dheer yahay, laakiin waan maadaama muuqaalka muuqaalada dheer yihiin, gangiska Mexico ayaa waxay yidhaahdeen $50,000 baanu siinaynaa ninkii hal askari ah oo ICE dila. Waa kow. Saraakiisha ICE meelahay joogaana ninka keliya information ka soo gudba amaya sawirkoodaba ama askartaba Magacyadooda iyo abtirkooda iyo meesha ku dhasheen iyo cidday yihiin iyo waxaasoo dhan ninkii soo gudbiya, 5,000 iyo 10,000 iyo 3,000 iyo yaan siinaynaa. Marka hawsha horta kow ma gaadhin, ciyaar maaha. Marka Mexicaanku ayaa saa leh, hawshaas yaa ku kacaya oo waxay leeyihiin waxaanu siinaynaa ninkii hal askari ah oo ICE ah xabad ku dhufta. Hadda Maraykanka way saalantaho in las dilo ee daqiiqad baa lagu dili. Qoryaha gurya nin walba, dadka caddaanka qoryaha guryaha u yaalaan, sida innaka Soomaaliya kale qori male, antida maaha mamnuuca, ma askari baa talagaaga bilaabayo. Marka xataa South Africa qoryaha way yaalaan. Marka halkan wuxuu leeyahay ninkan qofkii soo dila askari ICE ah yaa wuxuu leeyahay 50,000 baan yaa siinaya maafiyada Mexico. Haye, sida ay jirid ay qortay, jiridda waata maxaa waa DHS ayaa qortay, jiriddaas qortay. Waxay leedahay xogtaasaan maqalay, xogtaas ayaan maqalay. Bal ila dhegeysta.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Gangiska Mexico ayaa 50,000 siinaya qofkii soo dila askarta ICE. Sida ay ka digtay DHS, gangiska Mexico ayaa bixinaya lacag kaash ah oo gaaraysa $50,000 oo ay siinayaan qofka soo dila saraakiisha ICE. $2,000 ayay siinayaan qofkii keena xogta askarta ICE ama qoysaskooda, sida magacyadooda ama sawiradooda soo bandhiga. 5,000 ilaa iyo $10,000 waxa ay siinayaan qofkii soo afduuba ama weeraro aan dil ahayn ku qaada saraakiisha ICE ama CBP. Ku dhowaad $50,000 ayay siinayaan qofka soo dila saraakiisha ICE ama CBP. Digniintan waxaa soo saartay DHS oo ah hay-adda ammaanka gudaha dalka Maraykanka qaabilsan. Trump oo arrinkaasi ka xanaaqsan oo loo malaynayo inuu jawaab uga dhigayo ayaa waxa uu fiisaha kala laabtay 50 ka mid ah siyaasiyiinta Mexico, kuwa oo dhammaantoodii ama sida ay u badan yihiinba lala xiriirinayo in ay wada shaqayn la leeyihiin gangiska cartel. Siyaasiyiintaasi fiisaha lagala laabtay dhammaantoodii waxa ay u badan yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiga talada haatan haya ee ay hogaaminayso haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi.